Jimciyadda Asal ayaa tababar aqoon kororsi waxay u qabatay ilaa iyo 100 arday oo ka baxday dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho si loogu dhiirigeliyo in ay jaamacadaha ku biiraan. Deeqa Abuukar Jinow ayaa warkan inoo faahfaahay.
Hay'adda isku xirka iyo horumarinta ardayda Soomaaliyeed ayaa soo qaban qaabisay munaasabadda bandhigga waxbarashada ee Kulmis, iyadoona ay kaashanayso Jaamacadda Jasiira ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Waxbarashada heerka koowaad ee dugsiyada sare ee sanadkan ayaa ka qayb galay, iyadoona ujeedka munaasabadda uu ahaa sidii dhalinyarada u sii laba jibaari lahaayeen waxbarashadooda si ay u gaaraan hagaajinta hankooda, iyadoona sidoo kale lagu dhiirigeliyay ardayda inay waxbarashadooda ku qaataan dalka hooyo ee Soomaaliya. Afhayeenka Jimciyadda Asal ee isku xirka ardayda Soomaaliyeed Axmed Shire ugu horeyn munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ujeedka bandhigga uu yahay mid dhalinyarada la doonayo inay sii laba jibaaraan waxbarashadooda si loo tirtiro jahliga.
Qodobka labaad oo ay waxqabadka Asal ka mid ah waxa uu yahay hagidda ardayda Soomaaliyeed, qabashada aqoon kororsiyo. Taasina waa mid markhaatimo doonto ah oo sanad walba Asal waxay qabataa aqoon kororsiyo kala duwan. Aqoon kororsiyada ay qabatay Asal waxaa ka mid ah asaasiyaadka diinta Islaamka, aqoon kororsi ku saabsan ayay qabatay.
Cabdulaahi Maxamed Xaamud, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Jasiira, ayaa dhankiisa sheegay in siminaarkan hadafka laga leeyahay uu yahay sare u qaadista hanka waxbarasho ee dhalinyarada Soomaaliyeed.
Siminaar ku aadan sidii ardaydaasi loo tusi lahaa dhabbihii dhammaystirka waxbarashadooda, maadaama hadda ay soo qaateen 12 sano waxbarasho, haddana ay u sii gudbayaan marxaladdii labaad ee waxbarashada ama marxaladdii koowaad ee jaamacadda ay u gudbayaan. Waxay u baahan yihiin in la siiyo talooyin. Marka Jaamacad Jaziira oo mar walba ku caanbaxday siinta talooyinka ardayda Soomaaliyeed inay tusto dhabahoodii qof walba uu doonayo. Talooyinka aan siina waxaa ka mid ahayd in dalkooda ay ka heli karaan nooc walbo ama kuliyad kasta ay u baahan yihiin dalkooda inay ka heli karaan, aysan digriga koowaad dibadda aadin oo dalkooda laga heli karo jaamacado.
Munaasabadda ayaa sidoo kale hambalyo loogu jeediyey Cabduqaadir Cabdulaahi oo ahaa ardaygii sanadkan kaalinta koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga ee qaaday Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, waxaana lagu bogaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed in loo jeesto wadada horumarka, taasoo lagu gaari karo in heer laga gaaro dhanka waxbarashada. Deeqa Abuukar Jiinow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.